أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 24-kii bishii Oktoobar sanadii 2021. Alxamdulilah, alxamdulilah. Halkan waxaan kasoo gudbinayaa fariin ujeedadeedu tahay digniin khatar ka iman karta ajandayaasha gumeysiga madoowa Etoobiya iyo nacabkiisa. Waxaan leeyahay, waan ku bilaabayaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku socota shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoosirtay gumeysiga madoowa ee Etoobiya, ku socota taageerayaasha Jawaxo ONLF, ku socota xubnaha xaqa ah ee Jawaxo ONLF. Ujeedo: digniin khatar ka imanaysa ajandayaasha gumeysiga iyo nacabkiisa. Ugu horeyntii, waxaan Eebbahin weyne subxaana wa tacaala kor ahaaye aan inooga baryahayaa inuu ka dulqaado dhibaatooyinka madhammaata ee gumeysiga madow ku soo hayay, eeja ku hayo, damaciisu uu yahay inuu ku sii hayo Soomaalida Ogaadeenya iyo Jawaxo ONLF. Eebbahin weyne ma uusan odhanin. Ducadaydaas raba inaan ku hakado. Ururadii naca masayrka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya u taagnaa waxay taagan yihiinba inaan gumaysiga madow la dhihi karin gumaysi. Waa arrin cajiiba. Ducadaas kadib, Soomaalida Ogaadeenya waxay soo lahayd halgamo isdaba joog ah oo ay eega ugu dambeyso Jawaxo ONLF. Sidaa awgeed, halganka xaqa ah ee Jawaxo ONLF himiladiisa fog waa xorriyad gaadhsiinta shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya. Halgankaas oo ka mid ahaa oo mid ah, halgankaas waa mid xaq ah, dastuuri ah, waana lama taabtaan ee tabdhaha. Waa xaq, waana dastuuri, waana lama taabtaan. Jawaxo ONLF ma aha xisbi ka tirsan Etoobiya Abasinia ee waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeenya. Ma aha xisbi Etoobiya ka tirsan ee waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Tan kale, Jawaxo ONLF waxay leedahay himilooyin saddexa oo kala ah sidan: waxay leedahay himiladeeda dhow, himiladeeda dhexe iyo himiladeeda fog. Saaxiibayaal, halgamayaal, Jawaxo ONLF eega waxay kasoo gudubtay himilooyinka dhow iyo dhexe. Sidaas awgeed ayaa loo daymo la-aanin inay eega ku jirto marxaladeeda ugu dambeysay ee himilada fog ee tabdhaha. Sidaas awgeed, gumaysiga iyo nacabkuba hadday ku riyoonayaan inay halgankii Jawaxo ONLF ee xaqa ahaa kala gooyeen, hala socdaan in ay iska dhaadhiciyeen been iyo waxaan jirin. Tan kale, hadday ummadi u istaagto inay iska qaado reeryada gumeysiga oo ay yeeshaan jabhad wadani ah xornimadoon sida Jawaxo ONLF oo kale in eeja ka hadlayno kale, oo ay yeelato hogaamin, sidaas awgeed hoggaankaasi wuxuu noqon karaa mid aragti dheer ama mid aragti gaaban. Sidaas awgeed, isla xilligii ay dareemaan dhammaan shacabweynaha, taageerayaashu iyo xubnaha Jawaxo ONLF, waxaa bilaaban waa jahawareer iyo taageeradii halganka xaqa ahaa oo hoos u dhacda. Macnihii, hoggaanka aragtida dheer markii ay dareemaan taageerayaasha, xubnaha jabhadda, kaadiriinku, waxaa hoos u dhacaya taageeradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Tan kale, waxaa makhraati madoonto ah muddadii 3da sane ee ugu dambeysay ee ummaddu ku jirtay jahawareer joogto ah, oo waxaan tusaale usoo qaadan kadib markii ay gaabatay, waxaa shaqo laga dhigtay inay xaaladdu kusoo afjaro quud aan jirin qoryo u guro oo kale. Waxaan nahay xisbi siyaasi ah oo Etoobiya waxaan ka raadsanaynaa waa xuquuq dano. Eega waxaan xusayaa wadahadalkii Etoobiya iyo Jawaxo dhex maray ee hoolaalka ahaa. Eega waxaan u dabaaldegaynaa.
Sanad guuradii wadahadal ee taariikhiga ahaa ee dhex maray Jawaxo iyo Etoobiya waa yaab, waa yaab, yaabkiis waa kasi yaabkiis. Macnihii guuldaradii iyo isdhiibitaankii yaa waxaa la leeyahay waxaan u dabaaldegaynaa wadahadalkii hoolaal ee Etoobiya iyo dhex maray Jawaxo. Xaggee buu ka jiraa? Su-aasha si fiican ugu fiirso, su-aashan si fiican ugu fiirso. Xaggee lagu arkay urur gobonimo doon oo u dabaaldega guuldarradiisii? Macnihii halgan haddii lagu jiro hoos baa loo dhici karaa, balse halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya muusan kala goyn. Sidaa awgeed su-aashan baa imanaysa. Bal su-aashan si fiican ugu fiirsada, waan kusoo celinayaa. Su-aashan si fiican ugu fiirso. Xaggee lagu arkay urur gobonimo doon oo u dabaaldegaya guuldarradiisii? Tan kale waxaan ka sii daran shacabweynaha, taageerayaasha Jawaxo, kaadiriinta, culimada, dhallinyarada, hooyooyinka, waxgaradka iyo kaadiriinta Jawaxo ONLF ee had iyo jeer intii shaqo laga dhigto loo qabanayo shirar oo lagu jahawareerinayo ajendayaasha aan waxba ka jirin ee bal iyana tabdhaha. Ma jirto wax wada hadal caalamiyeysan ah oo ay Jawaxo ONLF la gashay gumaysiga madoowa Etoobiya, balse dhanka kale wuxuu ahaa shirqool kadib markii iskaashadeen aragtigaabnidii Jawaxo ONLF ururo u samaysan naca Jawaxo, oon weliba xusi karo Al-Itixaad oo la baxay magacii ugu dambeysay UWSLF ahaa, iyo gumaysiga oo ku guulaystay inuu soo gaabtay aragtidii Jawaxo ONLF, sidaasna ay makhraatimo doonto ku noqotay in ay gumaysiga ugu dambaystii isku soo dhiibaan hoggaankii aragtida gaabnaa. Saaxiibayaal, halgamayaal, gumaysigu weligiisba waxa uu waday wadahadallo shirqool oo ay ugu dambaystii dhinaca gumaysiga ugu shaqaysay positive. Wadahadalka hoolaal ee ay eega shaqada ka dhigteen wuxuu soo bilowday TPLF xilligii ay bilaabeen charterka iyo Salaaminaa Maarigagadaag wixii la dhihi jiray, kaasoo soo xoogeystay sanadadii 1995-tii iyo ajandihii loogu magacdaray Bashiir Cabdi Xasan. Sidaas awgeed, halgamayaal, dhammaan xubin kaste oo Jawaxo ONLF ah oo soo galay oo soo gaabtay aragtidiisu waxay qaadanaysaa astaanta la magac baxday gumaysi isku dhiib. Gumaysiguna wuxuu u yaqaanaa inay soo kala horreeyeen ee tabdhaha kala isyaanaysan yihiin. Wadahadaladii hoolaalka ahaa ee kasoo bilowday Salaaminaha Maaragadada wuxuu soo socdo, wuxuu soo gaadhay oo xoogeystay ajandihii la magac baxay Bashiir Cabdi Xasan 1900 laga soo bilaabay xilligaa. Xubnihii jabhadda ka qancay halgankii eese soo dhiibayay ayaa gumaysigu wuxuu u yaqaanaa inay kala isaanaysan yihiin. Tan kale, saaxiibayaal, halgamayaal, shaksiga ka soo jeeda Soomaalida Ogaadeenya wuxuu iyo xubnaha Jawaxo wuxuu noqon karaa saddexdan bay noqon karaan. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya xubnuhu saddexdan bay noqon karaan. Kow, mid u hiiliya ummadiisa oo xornimo doona; mid cadowga raaca nacabka; mid ka aamusa waxba yahay. Sidaas awgeed, fadlan waxaan anigu u soo jeedinayaa kuwa muddadii 3da sano ugu dambeysay intay aragtidoodu gaabatay kadib sidaas ugu tanaasulay inaysan Jabhadda Wadaniga waddada iga xoreynta Ogaadeen ONLF aysan ku xoreyn karin qori iyo qalin, ee aaminay in ay Etoobiya oo aan rabinba Soomaali yidhaahdaan xisbi ayaan nahay, ha kala baxaan, ha kala baxaan, ha ka aamusaan halganka xaqa ah oo ha ka aamusaan. Waa tala bixintayda, macnaha ha ka gaabsadaanba. Saddexdaasaa jirta: mid ummadda xornimo doon, mid ummadiisa u hiiliya oo xornimo doona, mid cadowga raaca oo nacab la yidhaahdo, mid ka aamusa. Sidaa awgeed, 3da sano kuwa shaqada ka dhigtay Waxaan kula talin lahaa inay ka aamusaan halganka xaqa ah si uu halgankiisa usii wato. Fiiro gaara, saaxiibayaal, halgamayaal, idinka oo ku mahadsan, waxaa si fiican oo faahfaahsan aad u dhagaysataan codka ku jira YouTube-ka Axmed Ugaas iyo Facebooka, kaas oo faahfaahinaya wadahadalka Hoolaal iyo shirqoolka ka imanaya gumaysiga, oo waxaa la yihahdaa qaybta 15aad Soomaalida Ogaadeenya Jawaxo waxaa deeqa xorriyad. Tan ugu dambaysa, waa maxay xalka waare ee Soomaalida Ogaadeenya Jawaxo? Qodobkan baa muhiima, balse fiican ugu fiirsada. Tan ugu dambaysa, waa maxay xalka waare ee Soomaalida Ogaadeenya Jawaxo? Waa halganka xaqa ah ee Jawaxo ONLF oo aan kala gu'in, boodhka laga jafo qoriga iyo qalinka, la qeexo ajendayaasha istaraatiijiyadeed oo qeexan cadcad, kaas oo insha Allahu gaadhsiiya aqoonsi caalaminimo iyo taageero caalamiyeysan. Waana iyaga oo la helo hogaamin aragti dheer iyo xubnaha Jawaxo ONLF oo mideeya saddexdii halkudhig ee muhiimka ahaa: naf, maal iyo waqti, naf iyo maal iyo waqti, iyo sidii loogu talagalay, iyada oo la tala saaranayo Eebbaheen weyne kor ahaye. Halgamayaal, waxaan rabaa inaan raacsado faalladaydan. Waxaa jira gumaysi midoobaa Etoobiya wuxuu lahaa laba u qeybsamayay: ajendayaasha dowladda federaalka oo uu hogaaminayay Zenawi iyo nidaamkii kililka ahaa oo uu hogaaminayay Ina Iley. Waa xilligii ugu dambeysaan tusaale usoo qaadanaya. Sidaa awgeed waxaa jira ururada nac masayrka iyo naca u samaysan, gaar ahaan ururka la yidhaahdo Al-Itixaad oo markii u dambeysay u xuubsiibtay UWSLF. Waxaan dhihi karaa wuxuu qayb ka ahaa shirqoolkii uu soo maleegay ururkaasi. Taana waxaa daliil cad ah, ururkaasi wuxuu caddaynayaa oo waxaa yaab leh, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma qaybsama. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya halgankeedii sidii bay u wadataa. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hogaanka aragtida gaabnayd ee ka qancay inuusan qori iyo qalin unbaa gumaysigii isku dhiibay. Sidaa awgeed waad aragtaan dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayay xidhiir la lahaayeen, qaybina waxay xidhiir la lahayd nidaamkii kililka ina Ilay ahaa. Sida awgeed nacaan sabab lahayn waa khatarta ugu weyn ururka Al-Itixaad ee markii u dambeysay UWSLF la yidhaahdo. Waxaan xusuustaa marka dhibaatada ka soo gaadhay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan xusuustaa hal dhacdo dhibaato oo ah gabadh miskiina oo inoo santi ah oo taageersaneed halgankaas ay sheeganayeen Al-Itixaad, waa qoladan UWS la soo baxday. Laba xubnood oo ka mida xilli xilliyada ka mid ah ayaa magaalada Qabri Dahare yaa gabadh taageersan yaa waxay ogaadeen TPLF iyo Tigreegii inay gabadhaasi ay la shaqaynayso xubnaha. Sidaa awgeed way soo heleen, hataa iyakii unbaa un isbasaasahay. Gabadhii waa la qaaday, inaa lilah wa inaa ilaihi raaji'uun, dhagax baa lagu dilay. Lafaheedii baa laga soo helay marka meelo haara ah dhexdooda. Waxaan ka wadaa marka iyakii shacabkii saa u taageersanaa ay gumaysiga madooba Etoobiya ay u kadeedayaan, ay dhagaxa lagu dilhayo, ayaa haddana waxaa shaqo laga dhigtay in danaha Carabta intii la fuliyo, ajendayaal dibadeed la fuliyo, in markii ugu dambaysa lagu wiirsado. Markii aragtidii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen qaybo ka mid ah hogaankeedu aragtidii gaabneyd inay maanta ay ku jeesjeesaan ya oo ay UWSLF ay faalla ka bixiso, oo markii u dambaysa ay soo gaadho in magaca lagu halgamahayo gebigiisaba la bedelo. Sidaa awgeed taswiirka Jabhadda Wadaniga Xoreynta waa laba taabtaan. Halgankana waxaa lagu baadigoobahayaa waa khariidada ay Yurub ay kusoo dhigtay gumaysigii reer Yurub ahaa. Sidaa awgeed halgankan xaqa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya cidina si fudud uma faragelinayso. Eegana iyaga oo kalba shaati qaadanaya oo haddana isku magacaabaya aqoon-yahan ayay rabaan inay magacii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya lagu baadigoobaya in la tirtiro, oo waa hadda himiladooda fog, sababtoo ah ajandagaashooda waa ma dhammaato. Waxaan rabaa inaan iyadana halkan aan fursadda kaga faa'iidaysto. Nacabka gudunyaha aleelaha imaadan goyseen gabankaygaa kugu jira. Naca aan sababka lahayn ee Soomaalida ka imanaya ee lidka ku ah, waxaan tusaale ugu soo qaadanaya waxa la yidhaahdo ESL, Ethiopia Somali League ee loo sameeyey, iyo ESDM oo Ethiopia Somali Democratic Movement ah. Labaduba waxay ka soo jeedaan, waa laba magac oo ka soo jeeda, midna SSDF buu asal u leeyahay, midna SNM. Waa waqooyi iyo bari oo lid ku ah oo gumaysigu sidiisaba u qaadanayo. Sidaa awgeed Soomaali nacaan sabab lahayn ayay halganka necab yihiin. Sidaa awgeed gumaysiga madooba Etoobiya Abasinia, haddii aan ku hadlahayo codka magaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadan, igama guuleysteene. Waxa iga guuleysanaya waa Soomaalida oo nacaan sabab lahayn nacab halganka xaqa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday. Bal waxaan rabaa inaan marka meeshan aan idinka soo gudbiyo cod dhibaatooyinka ay Soomaalida ay ku hayso, dhacdo aada u xanuun badan oo aan tusaale usoo qaadanahayo. Bal halgamaaga dhibaatadii soo qabsatay dhegeysta.
2009-ka bishii 10aad waxaan joogay Garowe, anoo ka imid gobolka Soomaalidu degtay ee Ogaadeen la Etoobiya gumaysato, ugana imid ammaan darro iyo nolol xumo labadaba aan uga imid. Marka meeshaasna aan u imid inaan ammaan ahaan iyo nolol ahaanba noloshaydaba inaan ka kororsado aan meeshaas u imid. Isla markaas anoo halkaas u jooga, sidaas u jooga, waxaa xilligaas taariikhdu ay ahayd 10-kii bisha 10aad, 8-dii bisha 10aad aan idhaahdo, waxaa gurigaan ka deganaa magaalada Gaalkacyo igu soo dhacay oo ciidamo ka tirsan Puntland oo madaxtooyada ciidamada ka tirsan iyo sirdoonka Etoobiya ee halkaa u jooga ee wada shaqaystaan ciidamo ka tirsan, labadaasoo iskaashan ayaa gurigii igu yimid. Marka gurigii waxay sameeyeen, albaabkii bay garaaceen. Markay garaaceen waxaan arkay inay ciidamada yihiin, meelaan ka fiiriyey inay ciidamo labisan yihiin baan arkay. Gurigiina markaa dee ciidanna waxa weeyaan shar mooyaane khayr ka filan maysid. Gurigii marka waa iska xidhay, maanan albaabkii ka furin. Gurigii markaasay u garaacayeen, markii albaabkii aan ka furi waayey, marka waxay sameeyeen gurigii xabad bay ku jabiyeen albaabkii muddo rubuc saaca. Albaabkuna wuxuu ahaa albaab xadiida buu ahaa. Say ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, dee niman isqaranaya mayn ahayn. Markii hore waxaa is lahaa waxoogaa malaha waxa weeyaan waa dee dad un iska afduubaho iska doonahaya inay iska cid aan ahayn maaragtay cid meesha ka baqaysa ay tahay oo dee iska afduub ahaan markii hore u malaynayay. Laakiin markii aan arkay xabad inay bilaabeen oo niman dee kalsooni haysiiyey, markaasaan waxaan fahmay inay yihiin ciidankii deegaanka oo
Halgamaagaas isagoo waa la soo weeraray, xabad baa gurigiisa lagu jabiyey, waa lala soo baxay. Waxaa wada socda marka nidaamka marka xukuumaddii Puntland ee xilligaas waa la gowracay, god baa lagu riday. Tiisi ma dhimanine, wuu soo noolaaday. Qaybo ka mid ah shacabkii iyo dhakhaatiir baa yaa daweysay, qayb ka midana gumaysi madoobaa Etoobiya u shaqeynaya. Tusaalahan waxaan usoo qaatay marka nacaan sabab lahayn ee Soomaalida ku jirta ayaa dhibaato weyn ku haysee. Mar hore gumaysi madooba Etoobiya aan ka farxalan lahayn. Waqtiga ayuu yar gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco. Isu soo noqoda wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad Waas Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.